Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa magaalada Baydhabo ka furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana kala qayb galay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Wakiilada ee maamulkaasi. Ugu horeyn, kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in kalfadhigii kan ka horeeyey wax badan ay u soo qabsoomeen Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, kalfadhigan ay rajeynayaan in shuruuc badan ay meel mariyaan. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in Golaha Wakiilada ee maamulkaasi kalfadhigan hadda u furmay ee shanaad howlo fara badan ay horyaalaan.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan xafladdan furitaanka kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed aan u joogno, iyadoo ay tahay xeer qodob dastuuri ah. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kalfadhigii afraad shaqooyin muhiim ah oo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda muhiim u ah soo qabtay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa inay howlaha hor yaallo oo hortabinta leh ay qabtaan.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kalfadhiga shanaad ee Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed si rasmi ah u furay, ayaa waxa uu sheegay in kalfadhigan looga baahan yahay shaqo tii hore kasii wanaagsan kana sii fara badan inay qabtaan. Waxa uuna sheegay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu garab istaag u muujin doono Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada dalka.
Aada iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana maaragtay barnaamijyada haddaan wadnay ka mid tahay inaan maaragtay dowladda federaalka, baarlamaanka dowladda federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada wada shaqeyntooda in la xoojiyo. Waana bilaabnay daraad, haddana waa sii wadaynaa. Dhammaan waxaan maaragtay naga go-an guddoonka baarlamaanka haddaan nahay baarlamaanka federaalka inaan maaragtay xiriirka baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka inaan isku xirno. Taas waa mabda taas oo maaragtay aan rabno dowladda Soomaaliyeed xeer jidinteeda iyo fulinteeda iyo qeybta maaragtay garsoorkeediiba inay noqoto dowlad hal jiha u wada socoto. Taas maaragtay barnaamij runtii aan naga go-an tahay inaan fulino si maaragtay dowladdeeni u noqoto dowlad shuruucdeedii hal dhinac u socdaan, maamulkeed hal dhinac u socdo, si aan u noqono.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.